Xabad aaka haddii loo soo rido xagga SSC, waxa weeye meesha aan duulaanka lagu yahay waa Burco. Waa la iska yaa Qorilugud iyo waaba yaryar ee wax caynkaas. Sheegaya ninka la yidhahdo Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow, haddaad soo gurayso Muuse Abokorkii bannaanka idahooda ku raacanayay, Ilaahay ballankii waxaan ku sidaa weelka aad leedahay oo weel ina gumeeda inaan wax kugu shubo. Toddoba reeroo ay wataan iyo siddeed ilma Sheekh Isxaaq, intaba annagaa ku filan oo Siciid Hartiya. Hartiga kale waxaan leeyahay, Daaroodka kale ha ii joogeen, qof ha noo soo dirina ciidana, annagaa ku filan. Dirta Waqooyi soona afjarayna, waxay yihiinna tusayna, kuwa Isaaqna qaniime ahaan baa u helaysaa. Habar Jeclo ay qaylo iyo baroor ka toshay oo u yeedhanayso Isaaq, Daarood Ismaaciil iyo Kablalax oo aanu ka dhalannay iyo Hartiga walaalaha iyo Allaha barakeeye, mid walba waxaanu leenahay ha noo imaanina, annagaa ku filan Dirta Waqooyi. Sideedda oday ilma Sheekh Isxaaq iyo toddoba reer oo ay wataan oo Dirta Waqooyi ah oo kala ah guud beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac, Allaha barakeeye. Wargaraad, garaad, fadhiga ka kac, Garaad Jaamac Garaad Caliyo.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ay ku leedahay caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Waxaa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb igu soo booqday Suldaan Jaamac Maxamed Goole. Suldaan, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay dadka meeqaamka waaweyn ku leh deegaanada SSC Khaatumo. Saaka waxaad nagu soo booqatay xafiiska, bal ka waran, maxaad ka hadlaysaa saaka?
Cabdiraxmaan Kobciye, waa dhowahay, Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baan Cabdiraxmaan Kobciye u salaamayaa iyo bahda saxaafadda ee Raxan Reeb ee aan hadda joogo xarunteeda gobolka Sool. Waxaan ka hadlayo waxa weeye waa laba qodob. Qodobka hore waxaan la hadlayaa beesha Naalaye Axmed ee abtiyaashay, gaar ahaan Cali Naalaye, kasii gaar ahaan Bihina Caraale iyo Bacabdalle, beelaha walaalaha ah oo Cali Naalaye, oo laga yaabo dadkii waayeelka ahaa inay nool yihiin ilmaadeer labaadii. Waa hubaa ilmaadeer saddexaad inay nooshahay, ilmaadeer labaadda waa la helayaa saan filaayo. Meeshaas fiqiga oo shalay laga yimi arrinta ka dhacday ma aanaan jeclaysan nimayo. Meeshaa waxaa ka dhacday ilhaamo, waxaa ka dhacay wax fawaaxisha oo xun. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dhibaatada intaa inaanu inagu dhaafin. Waxaana leeyahay, Islaam baa waxay tidhi baa layidhi, wax rag loogu mahmaha maaha eh, ninka xooggaa lihi gabadhayda kama dhali waayin. Naalaye Axmed hawshiisa waa ku filan yahay, isagoo iyadoo aan Galool Oriye u tegin, Jaamac Siyaad u tegin, Dhulbahanto kale u tegin, waa ku filan yahay. Naalaye Axmed reer taariikh leh, caqli leh, dhaqan leh, aqoon leh, dhaqaalo leh, tiro Ilaahay siiyey baa loo yaqaan oo uu yahay. Hawlihii soo maray dalka SSC-na waxaa ku leedihiin kaalinka koowaad ilaa iyo marka laga soo bilaabo Daraawiish. Daraawiish waxaa lahaydeen Cabdi Nuur Xidig iyo raggii la midka ahaa. Markii Gaalkacayo, dagaalkii Gaalkacayo oo burburkii, qaybta ugu weyn waxaa ka qaatay Jaamac Buluug, oo wuxuu ahaa ninkii yidhi markii la yidhi diyaaradda qaadku waxay fadhiisanaysaa Garoowe, la fadhiisin maayo diyaaradda qaadka, Gaalkacyaa la fadhiisinayaa, waa taydaa lagu qaadayaa. Haddaynu fadhiisinno diyaaradda qaadka Garoowe, jirida iyo qaadwalaha inaga tegaya. Waa markaynu Gaalkacyo qabsanay ee ka saaray qoladaa kale ee Soomaaliyeed ee aynu nahay ehelka. Taydu ha gubatee fadhiisiye buu yidhi. Taana taasaa kula haydeen. Tan maanta oo halgankii ahayd waxa weeye waa la garanayaa kaalinka Naalaye Axmed kaga jiray. Inta raggarbood iyo nin qiimo leh idinkaga dhimatay oo Naalaye Axmed eh oo idinkaga wada dhimatay waa la garanayaa. Maantana waxaa oday idinku ahaa Axmed Garaash, Axmed Cismaan Cilmi Cabdalle, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland yaa oday idinku ahaa. Idinkoo taariikhdaa leh oo kaalmahaas iyo howlahaas kala gegedisan kaalmaha ka galay, maanta in Cali Naalaye dhexdiisu ama isdilaan ama wax dhammaysan kari waayo ceeb weyn bay tahay. Meeshaana ilhaan baa ka dhacday. Waxaan qabnaa arrinta waa la xasaradeeyey, siday ahayd looma gelin. Dadkana ama amar iyo waxa weeye baa lagu kala dareeriyaa aqoon ama adduun baa lagu kala furtaa. Waxaan leenahay, waxaan la hadlayaa caaqilka Bacabdalle.
Carab Maxamuud Cali Suudi. Carabow abti, saaxiibna waynu nahay, oday weynna waa tahay, reeraha adiga ugu weyn. Qoladan kaloo bihina Caraale, haddeer ceeb lagaama sheegin adiga iyo Bacabdalleba. Wanaag baa laydinka sheegay, tanaasul badan baa laydinka sheegay. Inaad sii tanaasushaanna waa rabnaa, danteennaa ku jirta. Nin walaalkii u tanaasulay wax ka wacni ma jiro. Reeraha adigaa ugu weyn. Ardaaga kale nimanka cuqaasha u ahay waa Gacan iyo Dabaare, waa wiilal yaryar oo aad adeer u tahay oo aad mid walba garanayso hooyadii markii la guursaday. Sidaa darteed labada ardaaba adiga caaqilo ah. Arrintaas waxa weeye wixii horeyaan waxba ka daba tegin. Waxaan ku baaqayaa Ilaahay hortii, gogol baan dhigayaa Gambadhe, waan u dhigayaa abtiyaashay Nalaye Axmed, gaar ahaan Cali Naalaye. Waxa weeye gogol baa Gambadhe dhigay aniga oo ku hadlaya afka beesha reer Maxamuud Cali ee barakaysanay aan ka soo jeedo oo ku metelaya hadalkan. Waxaan rabaa gogosha inaad naga aqbashaan oo naga ajiibtaan, wixii qaladaad ee dhacay halkaa aynu ku saxno. Waxa weeye arrintaas aad iyo aad baan uga tiiraanyaysannahay. Yaan maanta cadow idinku wiirsan, cidaan idinkala jeclayn baa wada degan tihiin. Arrintaas waxaa nalagu simo. Waxaan la hadlayaa kale garaadkii guud ee beelaha Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac, Allaha barakeeye. Wargaraad wuxuu yidhi waa aragtaan gaashaanka qalalaxiisana waa maqlayseen, dhiigga shalalaxiisana waa aragtaan, maxaa sugaysaan? Fiqifuliya waa aragtaa hawshiisii sida loo dhigay ama ay noqotay. Garaad, fadhiga ka kac. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, gogosha aan Gambare dhigay qoladaa kalena haynaga ajiibto insha Allah. Waa abtiyaashay wiilkoodii baan hay, waynaga ajiibayaan. Adiguna qaado kaalinkii aad lahayd. Intaa halkaasaan ku dhaafaya. Inay abtiyaashay iga ajiibayaan gooshana waa filaya, aniga iyo beesha reer Maxamed Caliba. Intaa marka aan ka gudbo, qodobkaan u gelayaa waxaa weeye xasradaha iyo dagaalada ka soo cusboonaaday xuduudaha SSC. Annagu cidna duulaan kuma ahayn, cidna dhulkeeda kuma haysan. Maalin walba inta lasoo duulo carruurha yaga iyo dadka yaga la laaya, haddana la yidhaahdaa waana lagu soo duulay. Marka hadhow layska rabo, Isaaq waa soo qayla dhallaansanayaadoo waa isu soo habar wacanayaadoo Ayuub baa yimi, ciidamadii Garxajis baa yimi, Habar Yoonis baa halka maraysa. Waxaanu annagu sheegnay haddii Habar Jeclo ay qaylo iyo baroor ka toshay oo u yeedhanayso Isaaq, Daarood Ismaaciil iyo Kablalax oo aanu ka dhalannay iyo Hartiga walaalaha iyo Allaha barakeeye, mid walba waxaanu leenahay ha noo imaanina, annagaa ku filan Dirta Waqooyi. Sideedda oday ilma Sheekh Isxaaq iyo toddoba reer oo ay wataan oo Dirta Waqooyi ah oo kala ah Reerdood, Madigaan, Gurgure, Gaadsan, maxay ahayd, Ciise Gudubiirsay, Habar Canfari iyo wixii Alla ku daro. Waa toddoba reer oo ay wataan iyo sideedda ilma Sheekh Isxaaq. Intaba annagaa ku filan oo Siciid Hartiya. Hartiga kale waxaan leeyahay, Daaroodka kale ha ii joogeen, qof ha noo soo dirina ciidana, annagaa ku filan Dirta Waqooyi, soona afjarayna, waxay yihiinna tusayna. Waxaa keliya noo keentaan ambalaasyada iyo dhakhaatiirta noo keena Lascaanood, xarunta caasimadda gobolka Sool ee SSC, iyo dhakhtarka weyne iyo Goori. Waxaad noo keentaan dad caafimaada iyo ambalaasyo keliya, qof xabad rida ha noo soo dirina. Qolada Kablalax oo xagga galbeedka jirta waxaan leeyahay, Buuhoodle waxaad noo keentaan iyo gobolka Cayn waxaa noo keentaan ambalaasyo iyo dad dhakhaatiir oo caafimaadka yaqaan. Yuu naga dayacmin dadka wixii naga dhaawacmaa baan labadiina qolaba idin farayaa. Cidina yay noogu imaan Dirta Waqooyi. Markaannu u liidanno waa isla dhammaanaynaa oo qof naga hadhi maayo annaga iyo Dirta Waqooyiba. Taasina waa faa'iido haddaan isla dhammaanno. Kablalaxow, qaata dhulka Kaysaaq iyo keeni horeba aanu lahayn anagu idiin joognayba qaata. Waxa weeye xad waxaa idin noqonaysaa Berbera wixii laga bilaabo ilaa Gabiley, Wajaale, waxaa qaadanaya Kablalaxaa Absame iyo maxay ahayd Xarla Koombe iyo Geri Hudse ama Shiikh wixii laga soo bilaaba oo bari ka ah waxaa qaadanaya Hartiga kale ee aanu Siciid Harti ku jirin. Waa markaanu u liidana isla dhammaano. Naagahana kuwa yagana dee idinka awalba dumaashooda lahaa, kuwa Isaaqna qaniime ahaan baa u helaysaan. Annana waxaan idinka codsanaynaa taallooyin qura inaa noo dhistaanoo awlaadda iyo ehelka ku hari doona meesha aad tidhaahdaan niman caynkaas ahaa oo walaalaheen ahaabaa inoo dhulkaa inoo qabtay oo Dir Waqooyi ay isla dhammaadeen. Intaasaan idinka codsanaynaa. Waxaan u sheegayaa ninka la yidhahdo Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow, haddaad soo gurayso Muuse Abokorkii bannaanka idahooda ku raacanayay, Ilaahay ballankii waxaan ku sidaa Weelka aad leedahay oo weel ina gumeeda inaan wax kugu shubo. Qolada Garxajis awalba dagaalka kamaydaan maqnayn. Maalintii ugu horreysay oo dagaalku Lascaanood ka bilowday 1dii bishii 2022, 2023 bishii koobaad 1deedii, 6deedii, labada guuto u horreeyo 10aad iyo 9aad la kala orjo meesha ku dhammaaday oo soo weeraray isimadayada guryahooda. Waxaa watay niman Garxajisa, Sacad Yoonis buu ahaa taliyaha watay iyo Darays buu ka ahaa. Maxaabiista xiran Habar Jeclna waa reerka koobaad, Garxajisna waa reerka labaad. Dhimashada ka dhimatay SLM, Habar Jeclna waa reerka koobaad, Garxajisna waa reerka labaad. Awalba kamaydaan maqnayn. U yeerta abagadhadii iyo wixii aad sheegayseen oo kalena haday wax tarayaan, u yeerta, keen isa siiya, wixii aad ka heshaan baa leedihiin. Daarood iyo Hartigan iyo Kablalah waxaan ugu baaqayaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, iimaankaanu ku qabnaa. Waxaanu nahay dadkii jebiyey Ingiriiska iyo dhowr iyo toban dowladood oo uu wato iyo ciidankii laga soo guray Afrika ee la odhan jiray King African Rifles ee la dagaalamay Daraawiish. Dadkii jebiyey baanuna. Waxaan geli nagu qaadan mayso, dagaalkuna ka dhici maayo deegaan aynu leenahay iyo magaalooyinkeena sidii Lascaanood iyo xarumaheenna iyo Buuhoodle. Wuxuu ka dhacayaa Caynaba iyo maxay ahayday Qorulugud, Shaaxid iyo maxay ahayday Wadaamago iyo wixii la mida.
Suldaan, haddaan kaa dhex galo, reer SSC Khaatumo dagaalkan hadda bilowday maxaa uga qorshaysan?
Reer SSC Khaatumo waxaa uga qorshaysan dagaalka hadda bilowday inay haddii far la taago iyagu 10kaba taagaan, inaanay joojin ilaa iyo Burco, Tog Dheer, saddexdii ceel ee ku ooli jiray ee labada biriishku halka hadda la saaray ka hooseeyey iyo Laasdhuure oo ka sarreeyey, ilaa saddexda tago SSC Khaatumo ma joogsanayso. Haddii farna loo taago, xabad aaka haddii loo soo rido xagga SSC, waxa weeye meesha aan duulaanka lagu yahay waa Burco, waa la iska Qorulugud iyo waaba yaryar ee wax caynkaas.
Ahaa Suldaan Jaamac Suldaan Maxamed, aad buu u mahadsan yahay. Inta barnaamij noocan oo kale ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum.